Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona khilaaf mar kale soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil ku sugnayd gobolka Gedo oo Muqdisho laga soo dejiyey. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saaxadda siyaasadda iyo kulamada mucaaradka laga waayey. Madaxda dowlad goboleedada dalka waxa ay ogolaadeen in mucaaradka ay kala hadlaan dhaliilo muddooyinkii ugu dambeeyey loo soo jeedinayay oo ku aadanaa doorashooyinka Soomaaliya. Al-Shabaab waxaa lagu soo waramayaa in weerar culus ay ku qaadeen magaalada Camaara, iyadoo ciidamada dowladda halkaasi ay la wareegeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kula mid aan u yeelano. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sii kala fogaanaya 2 toddobaad kadib markii uu si rasmi ah usoo shaac baxay khilaaf dhexdooda ka jira. Khilaafkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo saaray wareegto u muuqata in lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana wareegtadaas lagu sheegay in xukuumadda iyo hay-adaha dowladda laga reebay inay heshiis iyo sidoo kale is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka ay la galaan dalalka kale ee Soomaaliya deriska la ah. Waxaana sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isagu arrintaas ka biyodiiday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Farmaajo isagoo u jawaabaya waxa uu soo saaray wareegto kale, isagoo sidoo kale ku sheegay in awoodda fulinta dalku ay leedahay xukuumadda xilgaarsiinta, islamarkaana ay la wareegtay xilli aada u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaas oo iyagu keentay in lagu kala sigto in dalku uu noqdo burbur iyo sidoo kale colaado sokeeya in Soomaaliya ay ka qarxaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kadib markii uu tegey Kenya waxa uu muujiyey in khilaafka laga heshiiyey, isagoo sidoo kale kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxauna sidoo kale uu ku yidhi: "Doqontu halkii lagu dagaalay oo keliya ayay ogaataa, balse goobtii lagu heshiiyey ma ogaato." Si kastaba ahaatee, waxaa hadda muuqata in khilaafkaas aanan weli xal waare laga gaarin, islamarkaana ay suuragal tahay inuu kasii daro kadib markii tallaabooyinkan uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay muujinayaan heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa fiidnimadii Khamiista waxa uu ka baaqday, islamarkaana uusan ka qeybgelin casho sharaf uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya u sameeyey mas-uuliyiinta Turkishka ah ee ku sugan Muqdisho, xilli loo dabaaldegayay sanad guridii 10aad ee kasoo wareegatay iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga oo 2011kii la kala saxiixday. Rooble ayaa safar waxa uu ku aaday dalka Masar, waxauna kasoo noqday subaxnimadii Khamiista. Sida xogta lagu helay, waxa uu isku dayay inuu ka qayb galo xafladda sababo loo malaynayo inay xiriir la leedahay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ogolaaday habraaca doorashada oo gadaal ay ka riixayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo iyagu laga soo saaray shirkii ka dhacay Muqdisho. Habraacan ayaana waxa uu la xiriiraa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana madaxda dowlad goboleedyada dalku iyagu aysa siiyeen awoodda maamulka doorashada kana wareegaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana lagu waramayaa inuu dagaalka Farmaajo uu kula jiro dartiis uu u ogolaaday habraacaas si loo beegsado awoodda fulinta ee guddiga doorashada ee heer federaal oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey awood ku lahaa doorashooyinka hadda ka bilowday gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar horeba awood tiray guddiga doorashooyinka markii uu sameeyey guddi kale oo xafiiskiisa ka dhisan, islamarkaana qaabilsan raadinta dhaqaalaha doorashada, taas oo ahayd shaqadii guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaa waxa ay ku doodeen in guddiga heer federaal badankiis ay yihiin kuwa u xiran madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi darteedna sababta ay ugu doodayaan in maamul goboleedyada dalka la siiyo awood dheeri ah ay tahay in madaxweyne Farmaajo xubnahaasi aada ugu dhow yihiin. Waxaana sidoo kale Villa Soomaaliya iyagu ay ku eedeeyeen in musuq maasuq dhexdeeda marka uu ka jiro. Sidaasi darteed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxa uu ogolaaday habraacaas si isagu marka aan loogu beegsan fursadaha hadda ay haysato Villa Soomaaliya, waxaana arrintaas ay dhabarjab weyn ku noqon kartaa qorshaha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee isagu uu ku doonayo in markaa uu ku boobo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si 4ta sane ee soo socota Soomaaliya isagu uu hogaamiyo. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa saraakiil ka tirsaneyd ciidamadii Cabdirashiid Janan oo iyagu la soo geliyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha la keenay Muqdisho ayaa sida xoogahu ay sheegayaan waxaa ka mid ah Rashiid Bool.
Cali Xasan Deer iyo sidoo kale saraakiil kale, waxaana tiradoodu lagu sheegay 16 sargaal oo iyagu muhiim u ahaa howlgalkii Cabdirashiid Janan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiishan garoonka laga soo dejiyey Aadan Cadde ayaa waxaa lagu xareeyey xerada Nacnac, waxaana sidoo kale la sheegay in dhowaan uu u bilaaban doono tababaro saraakiilnimo, si ay xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiishan laga soo dejiyey Muqdisho ayaana waxaa la sheegay in ay ku soo baxeen amar Muqdisho uu ka bixiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale la filayaa inay la kulmaan dhowaan madaxweynaha. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa horey waxa uu heshiis ula galay dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo maalmo ka hor uu ka soo muuqday dhinaca mucaaradka, isagoo sheegay inuu yahay musharax xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan in khilaafkan uu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya Cabdirashiid Janan uu sabab u ahaa inuu ka baxsado Villa Soomaaliya oo iyadu ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey Jananka cadaadis aad u badan. Khilaafkan ayaana waxaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowr ah oo markaa loo sameeyey Cabdirashiid Janan, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ka baxday, kuwaas oo loo sameeyey markii uu kasoo goostay dhanka Jubbaland, iyadoo taasi ay sii dheer tahay in cadaadis iyo sidoo kale xanibaadyo badan uu kala kulmay Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maalmahan waxaa laga waayay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uusan kasoo muuqan shirarkii ugu dambeeyey ee midowda musharaxiinta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jasiira, iyadoo sidoo kale uu ka maqnaa kulankii shalay iyo kii kale ee xalay ay u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwa kale ee dowlad goboleeda iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Ila wareedyo ka agradhow Sheekh Shariif ayaana waxa ay sheegeen inuu xanuunsan yahay, islamarkaana uu hargab hayo, balse xaaladiisa caafimaad hadda ay degan tahay, islamarkaana caadi tahay. Xoogaa la helayo ayaa waxay sheegayaan in lagula taliyey inuusan dadka soo dhexgelin, maadaama uu socdo cudurka safmarka ee COVID-19 oo magaalada Muqdisho dad badan oo ku noolaa muddooyinkii ugu dambeeyey u geeriyoonayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si hoose waxa uu la socdaa xaaladda dalka, waxauna sidoo kale uu talo ku leeyahay go'aamada ay gaarayaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kulamadii ay la qaateen madaxda dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedada dalka. Toddobaadka soo socda ayaa waxaa la filayaa in warbaahinta uu kasoo hormuuqday, isagoo ka hadli doona horumarka laga gaaray doorashooyinka iyo sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan waxay u muuqdaan in la qancin doono, maadaama madaxda dowlad goboleedada dalka ay ogolaadeen arrin muddooyinkii ugu dambeeyey ay ujeedinayeen. Waxaa jiray safgarad dhammaystiran oo laga gaaray shirkii u socday madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo dhammaantood iyagoo ay ka qayb qaateen. Kulanka ayaana waxa uu si gaar ah kaga dhacay guriga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka degan yahay gudaha teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaana cadaadis badan kadib waxay ogolaadeen in laga wada hadlo qodobadii cabashada iyo sidoo kale diidmada ay ka keeneen midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka socday Muqdisho una dhexeeyey musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa dhammaantood waxa ay si gaar ah iskula magacaabeen guddi min saddex xubnood ah oo iyagu markaa turxaan bixin ku sameyn doona qodobada qaar ee ku xusnaa habraaca iyo sidoo kale arrinta soo xulidda ergooyinka odayaasha dhaqanka, kaalinta bulshada rayidka iyo sidoo kale arrinta hubinta ergada ee hay-adda dambi baarista ee CID da iyo sidoo kale khidmadda tartamayaasha. Shir kale ayaana waxaa la filayaa in dhowaan ay isugu imaan doonaan guddiga min saddexda ah ee iyagu markaa laga soo xulay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana dhanka musharaxiinta ka socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Xasan iyo sidoo kale Daari Maxamuud Gelle, halka madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ka socdaan Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Guddigaas ayaana maanta waxaa iyagu marka ay turxaan bixin ku samayn doonaan qodobada la isku hayo iyo sidoo kale hadafyada lagu midayn karo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo habraaci dhowaan lasoo saaray. Labada dhinac ayaa sida ay muuqato waxay doonayaan in si hoose ay arrimahan u xaliyaan, walow qodobada ugu daran ee midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya tabanayaan ay ka mid tahay habka xulidda ergooyinka iyo sidoo kale awoodda dheeriga ah ee maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayeen khasaarihii ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday islamarkaana Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Weerarkan ayaana waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugnaa deegaankaas la weeraray iyo dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo iyagu warbaahinta la hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in khasaaro lixaad ah la gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu weeraray deegaankaas, islamarkaana ay.
Iska difaaceen weerarkii lagu soo qaaday, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyagu waxay guula ka sheegteen weerarkaas iyo sidoo kale dagaalkii xigay, waxaynay shaaciyeen inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Camaara. Xaaladda weli ayaa waxa ay tahay mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaana dhankooda waxaa soo wajahday cabsi xoogan, maadaama lagu kor dagaalamayo, markastana ay suuragal tahay in dagaalku uu dib usoo rogaal celiyo. Camaara ayaa waxay ka mid ahayd deegaanadii ugu dambeeyey ay la wareegaan ciidamada huwanta ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ka waday koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamid aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.